Waqtigeygaan dhimanayaa. Waa xaqiiq in noloshayda lacag keliya aan ka fikirayay, wax walba ha ahaadaan. Maantay alxamdulilaah, adigu shalay waxaa tahay qofkii daawada i siiyey, mar labaad haddane daawadii ragnimada i siiyey. Wax walba waxaad u suubinaysay anigu noloshayda inay halkaa ku baaba'do, laakiin adigu bid'aadan ayaa tahay, anaga dhanne Allah ayaana maamulo. Maanta wixii ka dambeeyo anigu waxaa tahay gabar walaashay ah. Waa sax in labadeena mustaqbal iyo nolol ina soo dhex martay, laakiin maanta wixii ka dambeeyo adigu madaxaaga ayaan ku siinayaa, iga raalli noqo. Ma tihid qof bid'aadan ah, waayo noloshayda oo dhan ayaa waxaa ka dooratay lacag. Waad jeclaan kartaa lacagtayda xataa, waayo gabar yar ayaa tahay, anigaana sababteeda leh oo shalay anigu kama aana fikirin in ma aragtay hadday da'deeda weynaato inaan farxad weynaayo, kuma aana fikirin. Laakiin waxaa xaqiiq ah in lacagta aynan farxad suubinin ee lacagta ay suubiso cadow aad u tiro badan, xataa ha noqdaan kuwa adiga kuu dhow. Mar walba aad horumar suubiso, waxaad yeelanaysaa cadow ka soo horjeedo nolosha iyo heerka aad gaartay. Waan ka xumahay lacagtii aniga aan shaqaystay ee wakhtiga aan ku lumiyey inay noqoto mid ii abuurta cadow weli ii dhow. Waa ka xumahay. Haddana waxaan rabaa inaan madaxaaga ku siiyo, meherkaagana waan ku siinayaa. Si walbood ii xumaysay anigu kuma xumaynayay. Guriga waxa yaala qaado, hal mid iska ilaali. Qof bid'aadan ah in lacagtiisa aad cadow kaga noqoto, haddana inaad ku disho aad rabto, taa iska ilaali. Waayo lacagta waxba ma tarto runtii. Hadday lacagta wax tarto, anigay farxad isiin lahayd, anigaa inaa adiga daacad ii noqoto suubin lahaa, waayo nin dhaqaale haystaanahay. Anoo dhaqaale haysto ayaa maanta cadow igu tahay oo aa rabtaa naftayda inaad maaragta sabab u noqoto inaan koonkan isaga tago. Waxba iima aada reebanin. Waan suubin karaa inaan ku dacweeyo, laakiin waxba iima tarayso. Gabar Soomaaliyeedaa tahay, dhibkaaga ma rabi haddaa adigu geerideeda jeclaatay. Halkaa ayuu gabadhii ku soo furay. Kadib xaaskiisa kale u yimid, wuxuu dhahay: runtii anigu shalay markaan dhahay xaas saddexaad ayaan guursanayaa, agteeda ayaan u badnaan doonaa, waxaan suubinayaa baaritaan aad u weyn. Waxaana ogaaday xaqiiqada dhabta ah inay tahay gabadha nolosheeda aan rabin ee lacagteeda keliya rabto inay ahayd gabadhaas. Wax walba waan soo ogaaday, xaqiiqada dhabtane gabadha saaxiibteeda ayaa ii sheegtay. Alxamdulilaah, maanta madaxeeda ayaan siiyey. Aniga iyada laba qof oo kale madax bannaan ayaan nahay. Adigaan ku aaminay, adigaan kugu kalsoonahay. Waxaan kaa rajaynayaa inaa gabadhaasoo kale noqonin. Nolosha lacag ma aha runtii, lacag ee tartana ma leh. Sidaan lacag u fahansanahay haddaan shalay u fahansanaan lahaa, xaqiiq waxa ah inaan wakhtigayga oo dhan lacag gelin lahayn oo aniga nolol aan suubsan lahaa. Maantay haddaan owlaad waaweyn dhali lahaa, qof dumar ma ay damci lahayd inay i disho? Jawaabtu.